شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, alerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka iyo gooryaanka. Waxaad sidoo kale ka helaysaan biyaha samsamka iyo tinka iyo talbiinada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijyadii inoo socday ee riyooyinka iyo cuduradan masiga loo yaqaano, oona idinkaga sheekeyno waxyaalo badan oo ku saabsan calaamadahooda. Waxaanu maanta ito qaadan dhigaynaa su-aal ay gabarna soo weydiisay walaasheena oo ay leedahay: jinka qofka dumarka ah xiriir galmo ma la yeelan karaa? Su-aashaasi ayayna soo weydiisay. Su-aalaha noocaas oo kalena inay bataan waa loo baahan yahay si dadku wax badan oo ka qarsoon ay u ogaadaan. Saaad ogsoon tihiinba, jinka iyo insigu waa laba makhluuq oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuurtay. Gabadha su-aasheedana waxaa ka mid ahayd: gabadha yarta ah oo bikrada ah, haddii jin u yimaado muu bakri jebin karaa? Bikradeedii saameyn ma ku yeelan karaa? Marka iyadoy sidaas tahay, waxay isku raacsan yihiin culamaa ul islaam oo dhan in jinka uu haweeneyda bikra jebin karo, sababtaasoo ah haddii uu ugu yimaado riyada dhexdeeda ama si caadi oo mubaasharatan ugu yimaado, asagoo soo shabahayo nin, isagoo shabahaya oo insi iska soo dhigay, haddii uu haweeneyda u yimaado, waxaa laisku raacsan yahay inuu bikradeedii saameyn ku yeelan karo. Halka dhanka kale, haddii si caadi ah uu ugu yimaado asagoo oon isa soo bedelin oon dad isu soo ekaysiinin, haddii uu u yimaado inuusan bikradeeda waxba ka qaadi karin, laakiin bishard inuu isa soo bedelo. Jinkuna saaad ogsoon tihiinba wuxuu ka mid yahay makhluuqa isbabedela oo mar mas iska dhiga, mar maaragtay wax kale iska dhiga, mar abeese iska dhiga, mar dad iska soo dhiga, marba si ayuu iska soo dhigaya kuugu imaanaya, suurad kale oo nooc kale ah ayuu iska dhigdhigaya. Waxa isgedgedinta badan weeyaan. Marka sidaa awgeed waa arrin dhici karta arrinta ayada ah. Waxayna u daliishadeen culummada, waxay u daliishadeen arrintaasi sugay aayaddii Ilaahi subxaanahu watacaala ahlu jannaha uu uga sheekeynayey xuuralciinta. Uu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala: lam yatmishunna insun qablahum walaa jaan. Xuuralciinta maysan taabanin, macnaha ragga waxaa loogu bishaareynayaa jannada markay galaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala jannada uu u qoray haween aanan hortood la taaban. Lam yatmishunna insun qablahum walaa jaan, insina horey uusan u taabanin, jinna uusan horey u taabanin. Marka jinna uusan horey u taabanin ayaa waxaa loo daliishaday jinku inuu saameyn ku yeelan karo dumarka xagga galmada. Taas ayay isku raaceen iyo ayado kale. Calaa ayi xaal, marka arrintaasi way sugan tahay, wayna dhici kartaa. Dumar badan oo waxa weeyaan waxaanu aragnay yiraahdaa habeenkii oo dhan caruur baan haysanaa, sidaasna waa naloo isticmaalaa, ciladaasna way jirtaa. Dumar waxaa jira caruur ay ka dhaleen oo habeenkii uun reer uun maamulanayo, laakiin maalinkii wixii aanan arkaynin habeenkii, laakiin markay galaan adduun kale ay galaan, reer bay dhaqayaan, caruur bay haystaan, nin baa maaragtay la jifo. Waxa weeyaan waana jinkii wixii o dhan. Ilmihii ay haysatay waa ilmo jin, ninku waa nin jin. Qaab noocaasa rag insi ana looma soo dhaweyn karo. Haweeneydii maba maqli kartaba, nin oo dhan ma maqli karto. Haddii nin kasoo agdhawaatana waxa weeyaan si xun bay u xanuunsanaysaa ama khatar bay nafteeda gelaysaa. Ciladahaasi way jiraan. Waxaa marka loo baahan yahay in waxa aad wax ka ogaato haddii ciladaasi cilad lamida ay jirto, waxaa jira calaamado u gooni ah oo ay isku garan karto haweeneydu, ay isku garan karto in uu jin qabo.
Calaamadda ugu horeysa waxaa weeyaan in tootaliba aan lagu soo hadal qaadi karin shukaansi iyo nin iyo guur iyo arrimihiisa oo dhan aanan lagu soo hadal qaadi karin. Qofkii kusoo hadal qaadana dadka ay ugu neceb tahay. Waa calaamad. Calaamada kale oo haweeneydu isku arkayso waxaa weeyaan waa midaan aan sheegnay oo gogasha. Haddii ay isku aragto arrintaas oo soo noqnoqotay oo gogashi jin dad isu soo ekeysiiyey ama marmar aan isu soo ekeysiinin, ay dareemeyso in jirkeedii la taataabanayo, wax taabanayana aysan arkaynin, in lala jiifo ay arkayso, wax la jiifana aysan maaragta toos aynu arkayn, laakiin ay dareemeyso sariirtii shanqar ka yeereyso. Yacni howlahaasoo dhan waxay ka mid tahay calaamadaha ku tusinayo in haweeneydaasi jin waxa weeyaan qareen la noqday, saaxiib la noqday, soo ataago ayay ku tusinaysaa. Waxay kaloo leedahay madax xanuun aada u fara badan, madax xanuun daran oo ay la wareereyso, oo xanuun baabiyo ay laqayso, oo waxa weye waxba aan ka tarayn ayay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay haweeneydu waxaa xanuunaya xagga hoose ee farjiga ayaa marmar waxaad moodaa in nabar looga dhufanayo, nabar in looga dhufanayo ayaad moodeysa. Ubucda oo wareega oo dhan ayaa xanuunayso, xanuun bay dareemeysaa. Ciladaas iyaduna hadday isku aragto oo soo noqnoqoto, waxaa weeyaan waxay daliil u tahay in haweeneydaasi uu jin saaxiib la noqday. Tan kale waxaa weeyaan haddii ayada oo caadi iska ah ay ku wariyooto inay meelo qurqurux badan marayso, meelo qurqurxan, farxad farxad ay dardareemeyso, xanuunkan kalena ay dareemeysay, markaas waaba marka uu bahalku waxa weeyaan uu faraxsan yahay. Jinku markuu faraxsan yahay weeye. Mar haddaad aragto adigoo intaad yara seexatay meelo uun saa u maraya, haddaad aragto qurqurux badanoo yacni xaalad jawi degan isaga jira, haddaad ku riyooto xanuunkana uu jiro, waxa weeyaan jinkii waa kula joogaa, meel kaama jiro. Farxad dadka uusan kula qaban iyo qosol iyo dhaqdhaqdhaq qosol baad iska dareemaysa, qof iska qoslaya waa iska baashaal aan lagula ogeyn baad iskaga jirtaa, dadkiina kulama oga waxa aad sameynaysid, ma garanaysaa? Waa nooca jinka caashaqa la yiraahdo oo kugu jiro jirkaaga ku jiro, saameyn weynna ku leh. Waxaa loo baahan yahay marka in aad iska daaweyso ciladaasi. Haddii aad isku aragto oodan isku fiirsanin, waa mustaqbal xumi weeye. Haween badan ayaa wuxuu dhigay mustaqbal xumi oo waxa weeyaan guurkii oo dhan uu ka xiray, oo nin aysan u dhowaan karin, oo aysan shukaansan karin. Waa xaalad khatarteeda leh. Marka maadaama sidaa ay jirto oo aan idiin cadaynayno inay arrintaasi jirto, jinka uu dumarka soo ataagayo oo uu qaarkoodna waaba guursanayaayo, wuxuu leeyahay sixirool intuu u tagu. Waxaanu aragnay waxyaalaha cajiibta oon aragnay waxaa ka mid a nin sixiroolo ah ayaa loo tegayaa. Sixiroolihii dee marka hore dadka qur-aan baan kugu akrinayaa buu dadka ku dhahaa. Marka hore qur-aan baan dadka ku akrinayaa buu ku dhahaa. Marka wuxuu sameynayaa jimankii uu la shaqaysanayey yuu gabdhihii siinaya. Wuxuu leeyahay gabadhan adigaa iska leh, ha raac niyahow. Abaalgud buu u siinayaa, ilaa shaqo badan buu usoo qabtay, shaqo badan ayuu usoo qabtay oo dad badan buu usoo sixray oo maaragta markuu abaalgud buu oga dhigaya, wuxuu leeyahay gabadhaanaan ku siiyey. Intuu u yeero jinkii oo afkiisi la galo ayuu leeyahay gabadhaanaan ku siiyey, waa kugu nikaaxiyey, qaado. Masaakiintan marka ma oga khidadka ninkan sixiroolaha uu sameynayo iyo dhibaatada u horseedayaba, war kama haysee, waa iska daacad. Maalinka dambe gabadhi way xanuunsanaysaa, way jiranaysaa. Hadhow haddii quraansaar caadi oo la geeyo oo maaragtay sunnada waafaqsan, wixii baa ka dhex hadlayo, jinkii baaba hadlayo le wuxuu war anigu islaantan waa lagu meheriyo, hebel baa igu meheriyey, sheekh hebel baa igu meheriyey, maxaad iga rabtaa buu kuleeyahay. Islaanta anaa qaba. Nin reerkiisa ka bax laleeyahay, xageed ku aragtay buu kuleeyahay, ka bax ka bax baad ku haysaa, war guriga anaa degan buu kuleeyahay. Waanu aragnay challengegaas, bilxaqiiqa waa wax aan aragnay wey. Marka waxaa loo baahan yahay meelaha aad tegaysaan inaad iska hubisaan. Dad badan oo waxaa jira qur-aan baan dadka ku akrinaa oranaya, haddana sixir iyo balaayo u hoosgelinaya ayaa jira, waa xaqiiqtaas. Marka waxaa loo baahan yahay in aad si dhaqsa ah iskaga daaweysaan. Daawooyin la isticmaalaa jira, Qur-aan khaas oh lagu akhriyuu leeyahay. Allaha idinka caafiyo. Qofkii ciladaas qabana waxaan leenahay Allah subxaanahu watacaala oo wax daaweeya, kan daawadan inoo soo dejiyey xanuunkana keenay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa dulqaada ayaanu rajeyneynaa xanuunkaas haddii aada qabto. Usii sheergareeya bulshada walaalihiin ah ee xanuunadan la daalan dhacaya, haddana aanan helin wax si isbishala u daaweeyo, inaanu u hayno fursad qaali ah oo si shaksi shaksi ah, qof qof loogu daaweynayo qofka, si maaragtay xaaladiisa la tixraacayo, dad fara badan aan lagu daraynin, si gooni ana loo daaweynayo. Haddii aad u baahan tahay arrintaasi, waxaad la soo xiriireysaa lambarada halkaa ku qoran. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dhammaantiin.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynaya waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta, dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusiibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, elerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka iyo gooryaanka. Waxaad sidoo kale ka helaysaan biyaha samsamka iyo tinka iyo talbiinada.